Dee carruuraa lala cayaarin baa jirta maan leeyahay Soomaaliya. Dowladaha waaweyn ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo dee adeer ha isku taagina, waa baaba'aysaan meesha, yaan la qaybsanine, buuqa joojiya, waa laydin qaybsan. Doorasho may ahayn, dee doorasho may ahayn adduunyada. Dee doorasho waxaa la yidhaha wax kale la kala doorto. Yaa la kala dooranayay? Dee Muqdisho dad baa la ururiyey in yaroo loogu talagalay, intabaa lalahaa sanduuqa wax ku rida. Waxay ku ridayaan may garanayn, doorashadu waxay tahay may garanayn, magac may sidan. Midda kale, dee wax alla wixii tartami lahaa ee madaxa wadarkiisa oo iskaga tageenoo Jubbaland bay joogeenoo meeshaba way ka carareen.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaanu ku sugannahay afaafka garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo ay ka socoto munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israel. Madax, mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan gudaha iyo dabaddaba ku sugan. Waxaan afaafka kula kulmay Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiyihii komishinka doorashooyinka Somaliland ee qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee jamhuuriyaddu soo martay, qaybna ka ah dimuqraadiyadda hadda sida weyn loogu dabaaldegayo. Cabdirashiid, soo dhowow, bal maanta dareenkaa ka warran.
Aad iyo aad baan u dhawaadan, waad mahadsan tahay. Dareenkaygu dee dareenka Somaliland buu la mid yahay, lama qiyaasi karo dee dareenka iyo farxadda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Ictiraafkii iyo waxaynu 35-ka sanood sugaynay Ilaahay inoo keenay, cadowgeennii iyo dadkii ina nibcaa oo Ilaahay inooga hiiliyey. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladaha ama dowladda ugu horeysay hadda ee dhiiratay ee geesinimada runtii tallaabada a qaaday, aragtayna ama se og ummaduhu dhibaatooyinka ay ku qabaan maaragtay deriskooda iyo dadka neceb. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii dowladda iyo shacabka Israa'iil eena ictiraafay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxdeennii waddankan soo martay, lixda madaxweyne iyo tiimamkoodii oo runtii nin waliba meel soo gaadhsiiyey, nin waliba qayb ka soo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda jooga, oo runtii aada ugu dhiiraday ama ka dheereeyey, ma garanaysaa, ama ku dhiiraday meelihii laga gabanayey ama maaragtay sababo kasta ahaatee walaacu ka jiray. Intaa markaa ka gudbo, waxaan jeclay inaan halka baaq uga diro qurbo joogta reer Somaliland. Waxaan qurbo joogta leeyahay, Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad. Horena waynu u kala soocannay oo u kala tagnay, wayse inagu dheganaayeen, Ilaahay inaga fujiyey. Maanta kala soconnay. Waxaan doonayaa inaan halkan runtii idinka idhaaho, ka soocma dadka qurbaha aad la joogtaan. Isku dad ma yihiin, isku dowlad ma yihiin, isku dabeecad ma yihiin, isku akhlaaq ma yihiin. Xaqiiqdu waxa weeyaan cid waliba og tahay inaynu laba dad oo kala jaada oo kala dhaqana nahay. Marka waxaan leeyahay ka soocma magacaa ciddii idinku tidhaaha Soomaali miyaa tahay, diida, la dagaalama, Somalilanders baa tihiin. Xataa siyaasadda xusbiyada ay ku jiraan ka baxa ayaan idinkula talinaya. Xaqiiqdii waxa weeyaan dee waxyaabaha pillarska aynu isticmaalnay ama ugu waaweyn weeye doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu. Waxaan isleeyahay maanta haddii aynaan intaasoo doorasho soo qaban, oo dadku waxay yidhahan lix doorasho iyo baa dunida laga yidhaha lix doorasho maya, dhowr iyo toban doorasho aynu qaban oo isa saarsaaran oo isku dhex jira. Dhowr iyo tobankaa doorasho haddaynaan soo qaban, dee cidi inama dareenteen, cidina inama ogaateen, waxbana maynu dhaaneen dee nidaamka Xamar ka jira. Sababta waxa weeye dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshuhu waa horumarka. Maalin baa cid la doorto, dadku ay maalin walba iyagu qorsheeyaan, gacantooda ku keenaan cidda xukumaysa. Xulashadu, doorashada macnaheedu waxa weeye xulasho, maalinba in ciddii joogtay cid ka wanaagsan la doono oo ummaddu ka soo saarto shacabka dhexdiisa.
Dee Muqdisho dhowaan doorasho golo deegaan baa ka dhacday oo si weyn loo qaadaa dhigayay. Balyada maadaama aqoon u leedahay arrimaha doorashooyinka, maxaad ku tilmaami lahayd?
Adeera, waxaan ku tilmaami lahaa waxaan waxba ka jirin. Dee doorasho may ahayn, dee doorasho may ahayn adduunyada. Dee doorasho waxaa la yidhaha wax kale la kala doorto. Yaa la kala dooranayay? Dee Muqdisho dad baa la ururiyey in yaroo loogu talagalay, intabaa lalahaa sanduuqa wax ku rida. Waxay ku ridayaan may garanayn, doorashadu waxay tahay may garanayn, magac may sidan. Midda kale, dee wax alla wixii tartami lahaa ee madaxa wadarkiisa oo iskaga tageenoo Jubbaland bay joogeenoo meeshaba way ka carareen. Marka ciddii la dooran lahaaba meesha ma joogin, dadka wax dooranaya ciday dooranayaan may ogeyn. Midda kale, waa la buunbuuninayaa nambarkan iyo waxan. Waxaase la yaab leh, anigu xalay aad ula yaabay, waxa weeye 300 iyo 300,000 oo dhowdhow baa codeeyey. 6 saacadood gudahoodna waa lagu soo saaray natiijada. Wax caqliga galo oo dunida ka dhaca dee maaha, wax iska sii qoran, waraaqa diyaarsan, nidaam lagu talagalay. Waxaan isleeyahay sanaaduuqdii mid lama furin, lamana eegin, waraaqa diyaarsan baa la haysto, waraaqun baa la yidhi 300,000 baa codeeyey, kaas waa kaa, intaasaa soo baxa. Marka adeer, doorasho may ahayn.
Bal diidmada Soomaaliya ay diiday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu helay iyada maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa, dee nin baa yidhi, baa la yidhi, nin hebel baa ku caayo, yidhi walba col baanu nahay. Soomaaliya 35 sannadood bay dee diidanayd nolosheenna iyo inaynu subaxii kaakacno inagoo nabad qabnaa ayay diidanay. Meel walba dab inagaga furaysay, meel walba dhibaato inoo waday. Marka macno ay samaynayso oo kii hore ay samayn jireen ka bedelan maaha, waxna ina yeeli mayso. Wuxuuduna wuxuu ku ururayaa un cambaarayn. Cambaaraynna adeer Somaliland u joojin mayso, cambaaraynna wax yeeli mayso. Dadkan waa dad soo dhintay, soo dagaalamay, markii dambena 35 sannood dagaalamayey, noloshooda la soo rafanayey, horumar gaadhsiiyey, adduunyadu aamintay, bini'aadanku la shaqaysto. Marka waxba ka tari mayso. Midda kale, dee carruuraa lala cayaarin baa jirta maan leeyahay Soomaaliya. Dowladaha waaweyn ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo dee adeer ha isku taagina, waa baaba'aysaan. Meesha yaan la qaybsanine, buuqa joojiya, waa laydin qaybsane.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirashiid.